Dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u sheegtay in hoggaanka amniga doorashada Soomaaliya uu la wareegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warkaasi war kale ku saabsan maamulka Puntland oo madaxweyne Farmaajo uga digaya inuu fashiliyo shirka Afisyooni ka socda ee doorashada looga hadlayo, war-soo saaraheeni Saaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa kol hore dhammaaday ayaa warqad ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka uu muranka xoogan ka taagan yahay u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si gaar ah madaxweynaha golahaas oo dhowr mar xaaladda Soomaaliya ka soo saartay digniin iyo hanjabaadyo culus, maadaama hogaamiyaasha Soomaalida arrinta doorashada ku kala aragti duwanaadeen. Qoraalkan oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka kana soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa ku qornaa ereyo adag, waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay inuu jawaab u yahay hadal ay bishii tagtay ee Maar 31-deedii Golaha Ammaanka kaga hadleen arrinta doorashada Soomaaliya. Warqadan waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado doorasho, balse lagu rajo weyn yahay in laga gudbo iyadoo loo marayo wadahadal iyo isu tanaasul. Waxaa kaloo lagu sheegay qoraalkan in xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya ay muhiim tahay, sidoo kalena in doorasho loo dhan yahay iyo tanaasulna lagama maarmaan yihiin. Dowladda waxay warqadda ku xustay saddex qodob, kuwaas oo kale ahaa: kow, in doorashadu ay tahay arrin Soomaaliyeed oo Soomaali dhex taalla, Golaha Ammaankuna uu taageero madax bannaanida Soomaaliya, wadajirkeeda, iyo in shuruucda caalamiga iyo midda Golaha Ammaanka ee qabta in aan la faragelin lana ixtiraamo. Labo, in heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegey iyo heshiiskii Baydhabo ay u aragto dowladda Soomaaliya aasaaska doorashada ayna ogoshahay shuruud la'aan. Saddex, cabashada ammaanka doorashada si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaankeeda loo dhiibay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la wareegi doonaa xalka arrimaha amniga, xilli hore maamulada Jubbaland iyo Puntland u dalbadeen in madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda doorashada Soomaaliya iyo midda amniga, iyagoo sheegay in aan lagu kalsooneen. Deganaanshaha siyaasadeed wuxuu sal u yahay dhammaan dadaalada horumarineed ee aan qorsheynayno in aan ku hirgelinno Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan ka simannahay Golaha Ammaanka, heshiisna ka nahay danta dadka Soomaaliyeed ee ah qabasho doorasho loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu gogasha wadahadalka ku soo laabto, taasoo ka socotay teendha ku taalla Afisyooni ee xeyndaabka xidhada Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in shirkaasi ay fashiliyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland kadib markii ay keeneen sharuudo cusub. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo qoraalkan soo qoray ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in gogasha Afisyooni uusan fashilin uuna ka soo qayb gala, maadaama iyaga iyo Jubbaland weli halkii kulanka ay ku sugan yihiin. Arbacadii aan soo dhaafnay shirkii Afisyooni ka dhacay ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in kulankaasi fashilmay, balse waxaa arrintaasi beeniyey Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka oo shirkani ka hadashay ayaa madaxda Soomaalida marka lagu baaqday in kulankaasi ay ka soo qayb galaan. Arrinta fashilisay shirkii Arbacadii ayaa ahayd cid qaadanaysa amniga doorashada, sidaan xogta ku helnay, oo haatan sheegtay dowladda in ra-iisul wasaaraha loo dhiibay. Shirar looga hadlaya muranka doorashada hareeyey oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa fashil ku yimid. Muran xooggan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan muddaxileedka hay-adaha dowladda.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaada ku guulaystay doorashadii shalay ka dhacday waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaada ku guulaystay madaxtinimada waddankaasi kadib markii uu helay 98.41% codadkii dadweynaha reer Jabuuti doorashadii shalay ay ka dhiibteen. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed Sheikh ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadan sida ay warbaahintu ay soo xiganaysay, waxaana xarunta ugu weyn ee tirinta codadka ee magaaladaasi Jabuuti si aada looga wada sugayaba natiijadaasi in looga dhawaaqo. Hadal kooban uu shalay jeediyey madaxweyne Geele kadib markii uu dhiibtay codkiisa ayuu sheegay inay doorashadu ay si nabad ah ay ku dhacayso, islamarkaana uu sugayo natiijada doorashada. Madaxweyne Geele waxaa la tartamay ganacsade Zakariya Ismaaciil Faarax oo 57 sano jir ah, waxaana uu helay 1.59% tirada guud ee doorashadii ka dhacday waddankaasi Jabuuti. Zakariya oo ah shaqsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisii baraha bulshada ku shaaciyay bishii Janaayo ee sanadkani. Madaxweyne Geele ayaa da-diisu waxa ay tahay 73.
Waxaana la filayaa in uusan mar kale isku soo sharxi doonin xilka madaxtinimo ee waddankaasi Jabuuti, maadaama dastuurka waddankaasi uusan ogolaanaynin musharax madaxweyne oo da'diisu ay ka weyn tahay 75 sano. Waxaana isaga da'diisu ay kasii weynaan doontaa 75 sano marka la gaaro sanadka 2026-ka. Booliska Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay askari rasaas dhimasho sababtay ku furay garoonka kubadda cagta Cadaado kadib ciyaar halkaasi ku dhex maraysay ciyaartooy ka kala socotay Beledweyne iyo Cadaado. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Askari ka mida ciidamada booliiska degmada Cadaado ayaa maqarnimadii shalay galab garoonka ciyaaraha Cadaado wuxuu ku dilay Cabdiraxmaan Macalcali, islamarkaasna ka tirsanaa kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dilka loo geystay wiilka dhallinyarada ayaa imaaday kadib markii buu uu ka dhashay gudaha garoonka kubadda cagta Cadaado, taasoo keentay in ciidamada booliiska ay isku dayeen xalinta buuqaasi, islamarkaasna rasaas ay fureen ay haleeshay mid ka mida dhallinyarta garoonka ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada booliiska degmada Cadaado ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in gacanta lagu soo dhigay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska, si gaara kuwa Cadaado, islamarkaasna dilka u geystay mid ka mid ah dhallinyarada Cadaado, haatan uu ku xiran yahay saldhigga booliiska Cadaado, sharciga la marsiin doono. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan aqbalayn dhibaataynta dadka shacabka, cidda geystana lagula xisaabtami doono. Eelka wiilka dhallinyarada ah ayaa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ka dalbaday in cadaalad loo horkeeno askari ka dambeeya dilka wiilkooda. Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna qayb ka ahaa bahda isboortiga degmada. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmi, Cadaado.
Maamulka Puntland waxa uu shaqadii ka ceeriyey askar badan oo lagu helay in dhibaato ay u geysteen shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan Puntland oo isbaarooyin dhigtay deegaano ka tirsan maamulkaasi dhibaatana ay u geysteen bulshada ku nool Puntland, iyaga oo huban tuutihii ciidamada ay ciidankii maamulkaasi ka saareen, iyaga oo lasoo taagay maxkamad. Waxa uu sheegay in markii ay soo badatay cabashada ay ka muujinayaan shacabka ciidamo huban tuutaha maamulkaas, ay go'aansadeen in askartaas ciidanka Puntland laga saaro, xabsigan la dhigo.
Wuxuu sameeyey tuutihii buu dadka qaybtood ku dhibaateeyey, gaarigii buu suuqa la wareegayaa, isagii baa laga yaabaa inuu dhac ku geysto, isagii baa laga yaabaa inuu jidgooye ku sameeyo, isagii baa laga yaabaa inuu dhibaato ku sameeyo. Arrintaa markaanu aragnay waxaa noo soo baxday intaanaan horta wax kaleba qaban ciidanka aanu haysanno inaannu qiimayn ku samayno, kanaan u qalmin ciidannimo inaannu ka saarno. Qayb ka saarid keliya kumaanaan ekaynay, maxkamad baanu saarnay, xabsiyaday ku jiraan iyagoo ciidan ahaa. Markaanu aragnay dhibaatada uu ciidanka dhexdiisa ka geystay, bulshada u geystay, maxkamaddii ciidamada oo dhisan baa la saaray, waxa uu tegey jeel. Qaybna waxaanu aragnay inaysan mas-uuliyadda qaadi karin oo waa ka fasaxnay waajibkaas, waa laga saaray ciidanka.
Hadalka ka soo baxay Puntland ayaa yimid iyadoo maamulkaasi bilihii aan soo dhaafnay uu ciidamo badan tababar u furayey.
In ka badan 300 oo qof ayaa ku geeriyootay dagaalka qoomiyadaha salka ku haya ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Mas-uul Itoobiyaan ah ayaa warbaahinta u sheegay in rabshadaha u dhexeeya qoomiyadaha ugu waaweyn waddanka Itoobiya ee Amxaarada iyo Oromada in ay ku geeriyoodeen in ka badan 300 oo qof bishii lasoo dhaafay ee Maaja. Mas-uulkan lagu magacaabo Endal Hayle ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in rabshadahaasi ka dhashay dagaalka ama rabshadaha ka socda deegaanada Amxaarada ay tirada dadka ku geeriyooday ay sii dhaafayaan in ka badan 303 qof. Dhaawaca waxa uu ku sheegay 369 qof. Dagaalka inta uu socday waxaa la gubay 1539 guri. Waa tirada qiyaasta ah ee la sameeyey bishii lasoo dhaafay ee Maajo. Arrimahani oo dhan waxa ay imaanayaan doorashada ka hor ee waddankaasi Itoobiya ka dhici doonta bisha Juun. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Wararka ka imaanaya dalka Norway ayaa sheegaya in 7 qof oo horey looga talaalay cudurka COVID-19 uu hadda uu soo ritay cudurkaasi coronavirus. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddankaasi Norway ayaa sheegay in ay la tacaalayaan dadkaasi cudurka uu soo ritay. 14 qof oo wadarta dadkaasi lagu qiyaasay ayay wasaaradaha caafimaadka waa wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Norway ay tilmaantay in 7 ka mid ah ay yihiin kuwo lagu xanaaneynayay meelaha dadka waaweyn la geeyo ama lagu xanaaneeyo.
Waxaana la tilmaamay in 7 qof oo si caadi ah u qaatay tallaalka ka dhanka ah COVID-19 uu hadda uu kusoo labakacleeyay cudurkaasi. Doctor Lawrence Yari Vato ayaa waxa ay tahay mid ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada hadda arrintani lagu arkay ee Yesahim, waxaana ay tilmaantay in tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee qaatay tallaalka hadda in uu marayo ilaa iyo 7 qof. Waxa ay qaateen, ayay tiri, tallaalka qaybtiisii labaad 2 bil ka hor inta aan hadda cudurka uusan kusoo laba kacleynin oo loo dhigan cisbitaal, ayay tiri. Dowladda waddankaasi Norway ayaa waxa ay tilmaantay inay kaashan doonto macadkeedii qaranka ee caafimaadka guud iyo saraakiisha caafimaadka waddankaasi si loo ogaado, ayaa la yidhi, xiriirka ka dhexeeya dadkan tallaalka ay qaateen iyo cudurka uu dib ugu soo labakaclayay. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey waxa ay si kulula ay u cambaaraysay siyaasadda dowladda Denmark ee ku aadan qaxootiga Siiriya. Saraakiisha dalka Denmark ayaa si kulula loogu cambaareeyey tallaabooyinka ad adag ay u qaadayaan sidii ay usoo tarxiili lahaayeen qaxootiga Siiriyaanka ee ku sugan waddankaasi Denmark. Denmark waxa ay ku andacoonaysaa in dadka ay soo tarxiilayso inay ka yimaadeen magaalada Dimishiq oo ay u arkaan mid aamin ah. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tilmaantay in aan la aqbali karin awoodda loo adeegsanayo dadkaasi qaxootiga ah. Hay-adda Qaramada Midoobey arrimaha qaxootiga u qaabilsan ayaa waxa ay tilmaantay inay ka walacsan tahay go-aanka xukuumadda Copenhagen oo ay ku doonayso inay kusoo tarxiisho 461 qof oo la sheegay in Syria ay ka yimaadeen, gaar ahaan caasimadda Syria. Tallaabada Copenhagen ayaa waxa ay ahayd mid ay soo jeedisay xukuumadda bishii Juun 2020-keedii. UNHCR waxa ay tilmaantay in wax laga xumaada ay tahay in dowladda Denmark ay hadda ay kula dhaqaaqdo si awoodda dadkaasi ka soo cararay dagaalada sokeeye ee ka jira waddankaasi Syria.